Soo dhawaada, saaxiibayaal. Barnaamijkan karka waxaan ku eegi doonaa 24-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacay dalka Koonfur Afrika, adiga bilowgii subaxii Khamiista ama dhammaadka Arbacadaba, sida dadka qaar ay u fahmayaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay raaf ba'an ayaa ka dhacay dalka Koonfur Afrika, gobolada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika iyo weliba magaalooyinka, xaafadaha isku raranka ah iyo weliba xaafadaha caadiga iyo goobaha loo shaqo tagay intaba. Waxaa la sheegayaa in booliskii iyo, maxaan ku irahdaa, qoladii Home Affairs immigration oo isla socotay inay dadka shabaqlo ku xaaqayeen magaalooyinka dalka Koonfur Afrika, ha ugu badnaadaan goboladan Western Cape iyo Gauteng. Siiba Cape Town ayaa aada looga xaaqay, sida wasiirka Home Affairska uu sheegay isbuucii lasoo dhaafayba inay dad badan qaqaban doonaan, islamarkaana xaafadaha guri iyo guri ay u geli doonaan, kuwaasoo dadka loogu geli doono. Shalay oo ahayd Khamiis iyo maanta oo Jimcaha ayaa ahaa maalmihii ugu darnaa oo sanadkan 2025 inta la ogyahay ahaa meelihii maalmihii aadka loo raafay dadka ajaanibta, inkastoo dadka ajaanibta ay soo galayaan dad badan oo jinsiyado kala duwan leh oo dhashay dalka Gauteng. Deegaano badan ayaa lakala xitaa, maxaan ku yidhaha, goobo ganacsi oo ajaanib ay leeyihiin ayaa la xiray, dad badan ayaa la qaaday. Weliba dadka qaarkood xitaa waxaa lagu qaaday ayagoo lacag laaluusha bixinayo oo askarta inay kala luushaan isku dayayo. Meel uu macnaha immigration socda laaluushka wax kama tara inta badan. Marka dadkaas waa la qaaday. Qaarkood sharciyo ay lahaayeen, laakiin siyaabo kale ay u dhaqmeen, ayaguna waa la qaaday, ganacsiyadooda waa la xiray. Xitaa ganacsiyo mar hore la xiray oo muddo ka hor la xiray oo dib loo furay, xitaa dadkii ka shaqeynayay iyo kulli waa la wada qaaday, taasoo dhibaato kale ku noqotay. Sidoo kale gobolka Western Cape iyo weliba Cape Town iyo agagaaraheeda ayaa iyaduna dad badan laga xaalufiyey. Xitaa maantoo Jimcaha xitaa aada loo xaalufunayo goobo saaka aan soo marnay oo ay ka mid yihiin xaafadaha dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa ajaanibta ay u shaqo tagdo ama kuwa ay kasoo shaqo tagdo labadaba, kuwa ay u shaqo tagdo iyo kuwa ay kasoo shaqo tagdo labadaba, deegaanadooda ah oo guryaha lagu tuumayay inay ajnabi degan yihiin. Inta badan dadka ajnabiga ah waxay iska kireystaan guryaha dadka iska baahan ee fuqarada ah. Marka dabcan kuwaas ayaa guryahooda loogu tegay, isla markaana aad, maxaan ku yidhahdaa, loo baarayay loona qaaday. Inta badanna sharciya ma lahan. Marka xaaladda ayaa iskeed 24-kii saac lasoo dhaafay sidaasi, islamarkaana wax kale oo hadda micnaha oo dhaafsiisan inay crimeka la dagaalamayaan, dadka ajaanibtaho illegalka dalka ku joogtan ay soo qabanayaan, waxaan ahayn maysan sheegin. Inta badan waxyaaba ganacsi ay xireen lama sheegin, ama ganacsi ay baareen, ama ganacsi ay sharciyo wax weydiiyeen sidii maalin dhaweed ay wadeen oo kale. Adigo inta badan gobolka Western Cape ganacsiga waa uu ka ammaan helayay, laakiin dadka ka ammaan heli waayey, halka gobolada kale dalka ganacsigii iyo dadkii iyo wixii dhammaaba isku qaseenba. Dhankaas waxaad moodaa xoogaa in maamul ahaan looga fiican yahay xoogaa, oo dhanka maamulka dhankaasi uu wax badan isku dhex qasaya, inay kala aqoon. Xitaa micnaha marmarka qaar waxaa lasoo qabanaya official, micnaha shirkado ganacsi oo dalkan ku yaallo muctarafa xitaa ku tilmaamaya walaax iska feegoon jirin oo sharci darro ah. Barnaamijyo dambe oo saacadaha dambe oo soo socda ayaan ku falanqeyn doonaa wixii kasoo baxay ilaa caawa ilaa hadda. Bal